Ha, waa weydii kartaa.
Aboobo, horta moota ninta hadduu xataa waalidkaada iyo xilli sooriteeda inuu ku dili karo. Ana horta waa is ilaalina, waa runtaa inaa is ilaaliyo, inaa isku badnaado waaye. Waa runtiin adi Cabdullaahi, waa isku badnaanaya intaa isku badnaan taro nafteeda ilaa shan taro, laakiin ma odaan, ma og tahay, ma taa dhaadhici tartaa ninta hadduu asoo xataa reertaada taa doonto inuu tawtaa siin karo ee dhacda taas? Ma aaminsantahay taas?
Ma way dhacdaa horta. Qadarta ma la baaji karo, beentaama qadarta ma la baaji karo.
Hadda gabadhi qaraabada nala ahayd buusbuusa ee Holanta tegaysa ma maqash?
Laakiin is ilaali, is ilaali. Ha, si fiican, way dhacdaa, way dhacdaa.
Gabadhaas soo reerteeda ma odayno, gabar dee caadi loo doonto, aroosto, dibadda ti imaado soo ma ahayn? Wiilkana qaraabo soo ma ahayn?
Ha.
Maxaa ka dambeeyay inuu buusbuuso reertii oo od reertiisa oo od qaraabo la wada yahay ee u dhaqmayso, ina hal mar intuu lagu soo boodo gabadhi intuu qabto oo buusbuuso, weliba tabuu iga sii rabay tiri, Ilaahay xatiisaan ta noolaa midibuu ii raadsanayay tiri, waana i jir dilay tiri.
Ha, adi isku badnaaw waa kuleeyahay walaale, isku badnaaw, isku badnaaw.
Ee maya. Isku badnaa Widhe, laakiin waxaa ogaataa hadduu xataa reertaada taa doonto ninka inuu ku dili karo hadduu ciil kuu qabo waaye, uu ciil iyo aano kuu qabo.
Meeshaana Jarmal waaye. Ha, isku badnaaw. Hadduu ciil kuu qabo ee ninaa Fiiri adiga, muxuu ciil kuu qabo waay?
inuu ku dhaafi.
Ninaa balaq dhahday oo waxyaabo erayo badan aad tiri inuu hilmaamayo kula tahay.
Fiiri, ada hadduu iyo taa doonto oo Cabdulaahi lacag siiyo, oday siiyo oo walaaladii u sheegay, hadduu rabo uu siinaaye, laakiin adi Cabdulaahi iyo reerta ma guriga ila dilaya nintaana hal qol la dili rabo maaho ya.
Ana waxaaba is dhihi karaaba macnaha nin ka wanaagsanaa Ilaahay ku sii karaa mogta oo ka fiican oo waxay ahaaday ma fahamtay? Marka Ilaahay walaalay horta Ilaaha og, anugun isku badnaa waa ku leeyahay, ma fahat? Aniga gabar walaashay hataa maanta dee wax ku gaaraan, ani dhiigaagaa leeyahay, ma fahat? Ninkana dhaqankaagu leeyahay. Ma fahmi?
Laakiin idinta walaahi laakiin adi idinta caqli ma liidiin.
Haddee maanta walaashaa saa leeyahay, walaashaa inta Walaashaa xumaanteeda la keenay.
Maanta dhan waa igu waanaysa, maantana waa igu sacbinaysa inaan kusoo noqdo qoltaada ayaa lagu heshiiyey.
Aniga daacadee marka hore iga ahayd, laakiin dadka ma aamini kara abaa daacad maaha.
Qoltaada lagu heshiiyey. Qolta codta noo shid.
Dad daacada maaha.
Codta ee maanta lagu caynayo noo shid nimanta Daaroodta Cabditaajir, qolta caawa qolta ku caytamayo noo shid. He waayahe, shid bal codta ma haysaa? Mala duubay? Shid, noo shid.
Codka WhatsAppka igu jiraa, anaa kuu soo diraayo faransa hadhow kuu soo diraa.
Maxaa WhatsApp hadda? Shid de maxaa?
Anaa kuu soo diraa, adi luuqan kuu soo diraa, hadda meelaan joogaa.
Laakiin Cabdullaahida naftartiisa daa uu dhooqaysto maano buu runta marka laga hadlo ya.
Wallahi taas horta woo dhoqayst tafiri midaan ani horta waxaan ka shakiyey waxay tahay haddaa ayaga soo nooma keenin ninka hadhe.
Ee laakiin asna wuu dhooqaysto maano walaal Cabdullaahida
Ayaga aan qol soo Dhegeyso. Fiiri, ayagaa qol soo furtay oo dhooqaystay oo dadkaaga caayay oo familkaaga iyo dadkaaga u gafay, ma fahamtay?
walaalkii Cabdullaahi inaan dhinta rabo inaa dhegeystaada horta walaalow Ay la hadalay adi abtiyaal ma tihin ninta inaa igu dirtiin arti anoo inaa dhintaa rabtiin inta horaa waxaa loo yiri dadtaada dadta kugu sotee u xun, ma fahmaysaa? Cabdullaahiga naftartiisa daaya Daarood buu ku dhooqaysto, wuu dhooqaysto, wuxuu rabo ku hadlaya daaye. Annaga bombila maa noo dhahay gabadheena marti marna la naqsana, marna la soo burna. Haa, saasuu wuxuu rabo dhahay daaye, marmarta qaar aftiisa wuxuu rabo daaye, wuxuu rabo uu ku hadla dee is naftartiisa moogtaa. Haa dee maaragta ayadana dee ama saas usoo furteen Daarood.
Istaali horta anaa waa sii baxaa. Fiiri inaad horta fiiri, waa sii baxaa, anaana kuu soo diraa, luuq kugu soo diraayo. Walaalay, waxaan ku leeyahay isku badnaaw, Yurubaa joogtaa, dheemanaa tahay walaalay, ninka wanaagsanaa heli kartaa, waxaanoo dhan u qabaan ku leeyahay ana, ma fahanta walaalay? Please, please aan ku leeyahay wallahi dadka kuguma ana waa ka shakiyey, shaki meesha ana ka shakiyo waxaa waa dowladaha qaar xataa ma galaan, iska daa qof bil'aadare. Waa ka shakiyaan ku dhaha walaalay, waa ka booday, ka bood. Nin ma weynays, gabadhan quruxda badan lahaa tahay, gas u sii walaal. Yurubaa joogtaa, sharciyaa qaatay, iskuulkaaga, shaqadaada, nin wanaagsan oo qurux badana oo wax walba iskugu fadhiyaana Ilahay ku siinaa, ma fahan?
Tasuu siinaa maana.
Ha, Waa helaysaa, nin maa weynay adi gabadhaa quruxda badan lahaatee adi insha Allah waa isla soo hadlayna, waa sii baxa.
May waa jeclaa maana boowe.
Okay, meelaa socdaa. Waa jeclaa xataa lama sheeg anoo arfiri anoo dharaga anaga jeclaa xataa u sheegin aa ka qarana ab adoo gabar ha sheegan.
Maxaa ceeba? Maxaa ceeba? Ceeb meesha yaale.
Haddaa jeceshaha xataa ee qofka muxuu korosku fiiri ninka marka macnaha gadaal waxaa rabinaa la iska dhigaa xataa markaasuu kusoo jeclaana, laakiin waa rabaa haddaa dhahdo eber waa xaaladda xunta.
Ee Maxaa eber? Anima u tagooba, ani waa jeclaa aftee la
Maya, waa jeclahaaba taasaaba fiiri, waa jeclahay lama tusiyaba, maxaa u tusinaya inaa jeceshahay?
Ani hadda waa heshiina maana boowe, waxaan tusinow sato isoo wacay qayla soo aaday.
Adi insha Allah.
Jaceylka ceeb maaha.
Istaahil, daacad waa walaa, daacad waa ina adeer.
Maya.
Horta gabar qalbi wanaagsan aa tahay, kowdhe.
Daacadu ii naqana.
Daacad aa tahay wallahi.
Anaa ta dhiganaa.
Daacadnimada laakiin mararka qaar waxaa waa iska ilaali, wallahi goday kugu riday. Marka insha Allah in adeer waa isla soo hadlaynaa adi luuqa kugu soo diraa
Maya, hal su'aal ma weydiiyaa adi Sumaya abaayo ugu hor hortino aamusno. Hal su'aal ma ku weydiiyaa t Libaaxa adduunta yaa ugu halista badan xayawaanada?
Ah. Xayawaanada adduunka waxaa ugu halista badan libaax.
Oo tee libaaxa naftirtiisa dad oo rabaayadeysta ma jiraan oo oonu cunaynin?
Haa.
Dee waa Rabaayadeysanaa ninta.
Waa rabaayadeysan karaa. Hay, aniga ma ku diida, aniga guriga fiiri, aniga ma ku diida.
Dirtaasaa iskaga badbaadi lahaa anay ii taalaa ee ila hadal Ha qaylinina, ila hadal.
Laakiin ani waa ani meesha ka shakiyo. Hay.
Ila hadal. Horta adi dirtaasaa iskaga badbaadi lahay, aan u rabaayadeysan lahay, anaa la iga rabaa haddii aan ta joogi waayo. Adiga aamus, fahmi shibdha adi ani qof weyn ahay.
Hay, shibaan leeyahay.
Haddaan dhintana Ilaahay ii dhegeysay. Haddaan dhinto horta oo gacantiisa aan ku bixi rabo, horta mid odow Caliboodow, mid odow boowow, wixii kuu dhici raba adduunyada iyo waxaa mari rabto, inkastoo Ilaahay dadaal ku yiri, wixii kuu dhici rabo hooyada caloosheeda ayadoo ku jiro oo maxfuul maxfuudtii lagu qoro ogow. Wixii kuu dhici rabo inaad mari doonto ogow.
Laakiin dadaalna waa lagu dhahay.
Maya, Ilaahay, maya, i dhegeyso, Ilaahay dadaal waa yiri, laakiin wax hadde wixii kuu dhici rabana, waxaan haddee kugu dhici rabin waa badbaadiyey. Hadday kugu dhici rabaanna, haddee xataa jood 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 lagu dhaho, cid ku joojin karta male, taas ogow. Ani waa dadaalayaa.
Waa diyaar.
Waxaa isku dayayaa inaan ribaayad
Inaadan inaadan inaa guri fiiri, inaa guri dhisato.
Laa ilaaha illa Allah, i dhegeyso walaalow. Nintan maxaa isku dayaa baan kula inaan ribaayadta dhigto, mafahmi? Nafteeda aan qurxiyo horta, isku dadaalo, indhihiisa aan soo jiito, mafahmi? Dharta ugu xiran aan xirno, tareenta marsado, nafteeda ku dadaalo, guri raadsado, sharcigaa hele, yacni anugu iyo waxyaalo badan aan ka fikiro, mafahmi? Adi teeda tale ani nafteeda anigaa taaga maaragtay ilaaliso badan, anigaa ilaalis badan, yacni anaa taa waardiyo badan. Waa ogahay wixii Ilaah ii qadara, dumara ahay, istama celi karo, laakiin saasay tahay haddana waa taxadaraya, waa taxadaraya, waa is ilaalinaya.
Ay, taxadar.
Teeda tale ninkaan waxaan isku dayayaa haddaan inta dhamaa waayo inaan ribaayadta dhigto, rabaayad yacni aan rabaayadaysto, mafahmi?
Taxadarkaas la waa
Ama qabiil qabiil qabiila laysku caaya ay dhoonteen, aan waxba igama gelin. Aniga ninkan dembi baa tatale, hooyadiis baa caayay, waxaa rabaa ku dhaqmay, dad ciil buu ii hayaa, waxa soo celiyay wax yar ma ahan ninkan. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaasoo dhan inaan qalbigiisa ta saaro oo rabaayad aan ta dhigto, hooyadiisna dee cafis aa weydiisto. Waa hooyaday dhegeysay adino, hooyadiisna aa cafis weydiisto, waa hooyaday oo tale, waa waalidkii oo tale, igama mudno haddee xataa ani ayada necab tahay, igama mudno inaan wax xun dhaho.
Walaa dhakhtaraa taa ka saarto,
Ma fahanta? Asagana igama mudno inaan wax xun dhaho, inkastoo dee as naftartiisa oo wuxuu raba i dhahay, laakiin waxaa isku dayayaa wax walba inay kheyr ku dhamaadaan haddii waana is ilaalinayaa. Laakiin dee Ilaahay wuxuu ii qoray iyo malatamood istama celi karo.
Ha, ma gafays. Ma gafays Beentama.
Istama celi karo. Laakiin inta tabarteeda waa is ilaalinayaa.
Ha, saas le waa saasaan kaa rabaa, is ilaali. Gabar geesiyadaa tahay, codkaraa tahay, aadaan kugu jeclahay, gabar dhiig lahaa tahay, laakiin abaa daacadaa tahay, daacadnimadaa kugu badan muqt inaadeer. Marka is ilaali, saasaan ku leeyahay. Insha Allah cadeemo badanaa luuq kuusoo dhigaa waa insha Allah waa ku salaamaya. Guuleyso.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Ha.
Laakiin adi see cadeymo badan idhihi kartaa bo? Weligeeda nin iyo naag isku dhici jiray, laysku naqan jiray, macnaha maxaa see ku tiri cadeymo badan ahaaya iyo waa lagu dili rabaa iyo see ku tiri?
Wax walba inta fiiri, wax walba inta lagama sheegi karo, fiiri, wax walba Fiiri, wax walba inta laga anaa waxyaabo badan kuu sheegayo in isna ilaaliyaan kule ana adeer oo isku badnaa, ma fahanti?
Nin naagtiisa dilaa baa jiro. Wixii marka ma barantii ahaayeen maanta, walaalo?
Aniga marka hore daacada aan waxbaan arkaan ku leeyahay adig.
Maya, wixii barantii may ahaayeen ba nintay idintay igu dhedheelayseen.
Sirdoonaa jira aniga Ani dhedheel daacada iga ahayd ani, laakiin dadkan khayaanay wateen.
Ya.
Dadkan khayaanay wateen, laakiin aniga daacada iga ahayd.
Sax.
Si kale laaba iga ahayd, walaalnima iga ahayd, guri dhisma iga ahayd, sharaf iyo karaama iga ahayd, laakiin dadkan wax bay wateen, ma fahantay?
Sax.
Hoose wax ka wateen, ha. Marka insha Allah inaadeer waxyaabo badan.
Nintaan maku jiri Nintaan hebelow ma jiro dhaha, walaal maku jiri, walaal soo dhow.
Istaahil waa ku salaamay, istaahil waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Maxaa waryaa maanta qole iga soo furateen oo ii shirqooleyseen?
Maanaa qolka soo furtay? Waxaas waa been.
Nintaan maku jiri dee, Calibood.
Waa ku jiriya, waa ku caynaya.
Maanaa qol soo furtay? Maanaa qol soo furtay?
Haa, waa ku jirteenaan ila dhah.
Ma anu kuma jirin, waxbaan kuu sheegay, dhegeysta istaahilay.
Hee.
Istaahilay.
Me walaal maajow, ne wala wajiirnimada maxay tahay?
Maya, wallahi gabadha run baan u sheegay inaad mudgal caliyow. Horta istaahilay, raska waa ku jecel yahay, daacad buuna ku yahay, ma fahanti? Qof kasto hoos baan fidhiyo ku dhegeysanayay. Qof kasto adduunka wixii loo qoro waa maraya, waa lagu dilaa.
Style waa sii baxaya.
Inaad waa lagu dilaa. Waxaas horta waa been, qofku dili kara ma lahan.
Ayo, walaalkay.
Style ninkaas waa ku jecel yahay. Waddan Jarmalaa joogtaa, ninkaan qamri ma cabo, balowdu ma lahan, muxuu kugu dilayaa? Qof aan qamri cabin, maandooriye isticmaalin, maskaxdiisu joogto, maa qof dili karo? Style waa in aqli la sheegaa mugta. Raska qamri ma cabo. Qofka hadduu qamri cabo, niman badan naagahooda garaaca Soomaaliya, waa run, qamri ayagoo cabsanay garaaceen, ayagoo balwadooda is garaaceen. Ninkaan waan ku jecel yahay, ma fahanti?
Sax.
Xumaanna yaa loo raadin ninkan, because ninkan wax soo socda cilmi qayb maaha. Dadkan cilmi qayb waxaa la dhahaa wax dhici doona qof ka hadlo, taasna dembi waay, diinta Islaamka ma ogolo. Waxa dhici doona qof og ma laha, ilaah la og. Laakiin in la dhaho Istaahil ninkaaga waa ku dilaa, arrintaas waxaa u arkaa aniga fuusto tubaraac oo ninkaas loogu gafaayo. Dadkan anigu waxaan u malaynaa jacaylkaada kasoo horjeedaan. Dadkan micnaha jacaylay kasoo horjeedaan moogi wax kale ima muuqato aniga. In la dhaho ninaan qamri cabin, aan balood lahayn, salaada ka muuqato oo dukanayo baa qof dilaayo, miyuu ninkaan inuu aniga keliya Jarmal jooga shaqaysto? Anigu Jarmal waa imaaday, Faransiiska waa tegey, Jarmal anigu waa imaaday. Nimanka Soomaaliyeed baa noofkay jiifaan, dhulkay jiifaan, ma shaqaystaan. Raska waa nin shaqaysto, guri degan, balwad aan lahayn. See lagu dhihi karaa marka ninkaaga waa ku dilaya adiga? See ereyada noocaas u dhegeysan kartaa? Ilaah baan ku dhashay istaahilay. Qofku wax dilaya waa taqaanaa, soo maa?
Sax.
Su-aal baan ku weydiinaya: qofku wax dilaayo, wiilasha Soomaaliyeed oo baanhoofka jiifo oo tareenada hoos jiifo, soo lagama cararo?
Haa.
Mase waa la salaam, waa laga cararaa, soo maa? Maxaa looga cararaa?
Sax.
Balwadu waa, soo maa? Qamriga inay cabsan yihiin, shaqa la'aan ku dhacday, homeless yihiin oo dowlad Jarmalka burisa waaye. Nin guri degan oo shaqaysto.
Sax.
Fiiri, wax caqliga la rabaa, mogta.
Muud maa lagu saaray?
Ninkan dembi ma lahan. Maay mudli ma saaran, koolay soo galay, koolay soo galay.
Sax.
Mudli ma saarin, mi maqashaa?
Mhm.
Fiiri, qofka markuu wax dilaayo ama wax suubinayo waa in loo helaa caddayn. Caddeemaha intay ka imaan karaan? Waa saddex su'aal waaye. Qofkan fiiri, Jarmalka ku nooshaata adiga, wax badanna waa aragtay Soomaalida degan. Okay, nin shaqaysanaya oo ninkan camal Soomaaliya ma joogaa Jarmalka oo single ah?
Maya.
Intooda badan Bahnhofka jiifaanay. Haye, runtaa la sheegaa, mogta. Meesha marka ninkan in la rabaa sharaftiisa loo gafo. Mar kastoo asaga qol soo galo wuxuu dhahaa istaahil lagalama hadli karo dhahaa. Kayskaas waa private waa u dhahaa. Mar kasta sharaftaada ilaalinayaa, lagama hadli karo dhahaa, magaceeda lama sheegi karo dhahaa. Qofku tubaraaca uma ogolaado in adeer ninkaada ku jecel yahay. Soomaalida waxay dhahdaa nimaan kuu rari doonin kuma furayo, ma fahmi? Dadkan iyo been kuu sheegin. Ninkaas iyo adigo isla hadasheen, luuqa wax isku sheegteen, arrintiina waa dhammaanaysaa, waana ku jecel yahay.
Hal su'aal ku weydiiyaa?
Qofkii Ha, weydii.
Laakiin dee abo wiilashana waa walaaladee, waa ii naxayaan, soo maa?
Ana adeer naxdin horta fiiri, maxaa loo qofka marka laga naxaayo saddex si baa looga naxaa.
Sax.
Ma nin adigu baanoofka jooga soo kaxaysta oo sharci la'aan oo criminal oo xabsi soo gala miyaa kula socda adiga?
Maya.
Nin shaqaysto oo guri degan oo alusalada kula socdee milaha waxa muuqdo ha kaaga naxaana. Walaalaha waa ogol annaga, ehelkaaga waxay kaaga naxi karaan wax muuqdo oo Soomaali u jeedo oo caddaanka u jeedaan.
Sax.
Haye, laakiin nin shaqaysanaya, guri degan, aan balowd lahayn, in lagu dhaw waa ku dilaya, inta soo goybaa karta anigaas? Ninka doodka qaba intaasoo intaa ha imaado, ani balaa dhaho waa dilaya, sababtoo ku dilaya aan weydiinaya.
Maya.
Qurbaha anagaa joogna, qurbaha anaa jooga 25 sano. Qofka wax dilaya waa aqaana aniga.
Sax.
Qofku wax dilaayo saddex si wax ku dilaa. Dhegeyso warkayga. Qofku markuu wax dilaayo saddex si ku dilaa: qof sharci la'aan ah oo balwad dilootay, qof xabsi soo maray, jeel ku xirnaa 10 sano, maskaxdiisa aan fiyoobeen oo stress ku dhacay. Intaba ninkaas kama muuqato. Marka waxaan leeyahay sheekadaas waa sheeko iska af Soomaali ah. Dadkaanna waxay rabaan adigu inaad soo hor fadhidid mar kasto. Runtaan kuu sheegayaa, ninka ku dhaho ninkaaga waa ku dilaya, waxaa waaye cadow bay kugu yihiin. Anaa hadda sheegayo, qofaan ka baqaya malaha, because waxay rabaan adigu inaad ilma dhashaa la rabaa, hooyo inaad dhaqataa la rabaa, ilmahaada inaad la ciyaartaa la rabaa. Horumarkay ku diidiin dadkan. Reality markaan kuu sheego, horumarkaagaa laga xun yahay, because gabar single ah, fiiri, qurbaha qof gaalada xataa single maaha. Yurub joogto, gaalada Yurub joogto xataa single maaha. Single waxay waa laga xishoodaa, single waa ceeb waaye. Marka inaad single-nimaa la rabaa in lagu haayo oo halkaan aad TikTok fadhidid. Marka anu waxaan ku ilahay, qofkii dhaho waa ku dilaya, intaa soo qaba, anaan la hadlaayo. Ninkii aaminsan raskaa dilaya, ama gabar ha aada ama wiil ha aade, intaan fadhiyaayo soo qabo, sababahu ku dilaan weydiinayna, sharciganaga baranay. Muudaan ku galay, bal weydii qofka dood qabo, inta ha imaado.
Ya, dhegeyso, cod baan fiirinayaa, cod uu dhahayo waa ku jecel yahay. Ya, cod oo dhahayo waa ku jecel yahay.
Cadaawa, qolkaaga block-ga laga saaray. Style, block ka soo qaad.
Dadka hortooda ku wada hadlayna.
Style Cala Cadaawa, qolkaaga block-ga laga saaray, block ka soo qaad.
Ya.
Cala Cadaawa block baa la saaray, block ka soo qaad.
Maasha Allah, maasha.
Dadka xil ku haya block saaray Cala Cadaawa.
Cabdullaahi baa ii saaray, Cabdullaahi baa tuuree block maan
Block hadda ka soo qaad, ka soo qaad block.
Walaa.
Block buu saaray, ka soo qaad, wuu soo waxay.
Muxuu yiri? Block-gaa lay saaraa?
Block-ga la saaray, usagoo dha style aga qaato.
Laakiin block aniga live aan ku jiraa, ta ma qaadi karo.
Waa ka saari kartaa, setting-ka taaban adoo ku jiro, adoo ku jira ka saari kartaa. Adoo ku jiro meesha setting-ka tege, meesha block-ga tege, adoo ku jiro waa ka saari kartaa.
Maxaan tagaa?
Meesha waxaa tagtaa setting-ka. Setting-ka taabo. Setting-ka markaad taabato, Aad riixdid, waa arkaysaa meesha dadka ku jiraan. Block listia taabane, Cali Cadaawa magaciisa kusoo baxayo, unblock baa leedahay, waa ka qaadaysaa.
Ee block maba aqaanba si loo qaadee.
Okay, block af Jarmal ku qoran yahay malinaa. Baalkaaga af Jarmal ku qoran yahay mise af Ingiriis?
Af Jarmal.
Okay, af Jarmal. Kingi Bicdiyaan soo qaba, ninka ma jirta, asaa af Jarmal joogay. Sultaanka soo qabo, Kingi Bicdiyaan soo qabo, Kingi Bicdiyaan asaa Jarmal joogay. Aniga luqadda Jarmalka ma aqaane.
Sax.
Kingi Bicdiyaan soo qabo, asaa kuu sheegaya. Ah, Kingi Bicdiyaan ubax soo tuuro, way maqlaysaa haddaad joogtid.
I dhageyso style, meesha guestiga tag, qaybta blockga.
Laakiin Cabdullaahi baa saara block.
Magaciisa ka raadi dee qaybta blockga guestiga tag.
Waa hela, waa odahay, laakiin Cabdullaahi baa saaree.
Meesha.
Daani ka soo qaad, ka soo qaad. Cali Cadaawa oday waa, ka soo qaad ninka
Cabdullaahi laakiin muxuu u saaranaya Cabdullaahi? Dhib badan.
Blockga ceeb waaye.
Ya.
Qaade.
Walaalay, dhaaf adi, waxbaan ku murmayaa, shibdha aamus waxyar. Walaala, Cabdullaahi baa saaray, maxaan sameeyaa?
Cali saaxiib baa tihiin, waa nin jecel horumarkiina, ka soo qaad, waa dhammaanaysaa sida Cabdullahi isma hayaane.
Cabdullaahi maaragta, Cabdullaahi niyo dhibtaa tabutna. Cabdullaahi shalay wuxuu idhahay wiilka wuu ku jecel yahay, maantana asigii baa xanaaqay oo idhaha waa lagu dili rabaa istayley. Shalay muxuu idhihi waaya nintaan ta dheerow yuu ku dilin, wuu ku jecel yahay, muxuu ii yiri?
Daahirey, horta jacaylka inuu ninkan ku jecel yahay adba ogtaan, waa ogahay. Mana ku dilaya ninkaas, anaa kuu caddeynaya, ma fahanti? Marka waa ku dilaya, horta maskaxdaada ka saar, ma fahanti? Ereygan waa ku dilaya, maskaxdaada ka saar.
Ya.
Damaanadiisa anaa qaadaya, ninka inuu korkaaga taabanin. Mas'uuliyadiisa anaa qaadayo, anaa qaadayo.
Horta ninta diyaar muu yahay marta inuu dee xil iyo xoolo dhiibo siiyo?
In adeer, muxuu diyaar u yahay? Wax walba diyaar u yahay.
Sax.
Ha, Cali Cadaawan hal mar soo qaba, landheeraha waa wareysanaynaye, soo qaba Cali Cadaawe. Kingi Bicdiyaan soo qabo, suldaanka soo qabo, Kingi Bicdiyaan ninka ugu qoranta soo qaba, KB Cabdiqani, KB Cabdiqani soo qaba, ninka ubaxa soo tuuranayo. Waa kana, waa imaaday. War Kingi Bicdiyaan soo dhawow.
War aad baan idin salaamayaa, Style boqoradda.
Gabadhii waa tanaa, ninkaaga waa ku dilaa la yidhi.
Walaalmaajo iyo Sumaye, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Haye.
Maxaa dhacay?
Intaan dhammaynay oo aan dib u celinay, gadaal baa loo qaaday gabadhii, xoogaa waxaa la geliyey saki, ninkaaga waa ku dilaa la yidhi, ma fahamtid?
Horta
Ninkaas nin balmad ma lahan, nin wadaad waa intaa ka taqaanid.
Horta qoyskaas waa u hambalyeynayaa, Styley, waan ii hambalyeynayaa. Reerkaa inuu dhismo, qurux badnaado, dhaqmaan dadkoo dhan waa wada jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa ku dilayaa, waa ku cunayaa, waa magaciisi. Qofka biniaadanka, Style, waxa lagu qiimeeyaa shakhsiyadiisa. Markaad isqabateen, ma yahay qof kugu xadgudbay? Ma yahay qof kaa aargoostay? Ma yahay qof ku dhibaateeyey? Ma yahay qof ku aflagaadeeyo sharaftaada iyo cirdigaa u gudbay? Qof kula tirsanaya ma yahay? Waxaa la qiimeeyaa qofka psychology ahaan suu kula dhaqmayey, ama macaamilkiisii ama falcelintii kasoo laabanaysay baa lagu qiimeeyaa. Style, ninkaa rajka aad buu ku jecel yahay dumaashi. Realitygana ma arag qof ka daacadsanoo maantay dee naftiisa qof ku hurayo oo habeenya maalinba saa usoo jeedo oo nafta adiga kugu sasabayo oo adoo weliba wax ka sheegaya dana raalli ahow kule oo weliba kuu bisil. Adduunka qofkaas kale lagama helo. Midaan saddexaad oo ah waxbuu dilayaa. Qofka wax jecel qof ma dhibaateyn karo. No way, ma dhacdo wallahi, never ever, weli ma dhicin. Qofka dhibaateeyo waa qofka aan jeclayn, reality markaan ka hadalno.
Sax.
Qofka aflagaadeeyo waa qofka aan jeclayn. Qofka xumeeyo oo la tirsado oo gabadha haddaad jeceshaa waa ixtiraamaysaa, jacayl baad siinaysaa. Hadday ku caydo iyo hadday ku xumayso iyo hadday ku aflagaadeyso intaba wallahi ma fiirinaysid, because way kala qaban weyntaa, ma fahant? Laakiin qofka aan qiimo ku hayn, aan ixtiraam ku hayn, aan kalsooni ku hayn, waa qofka intaba kaaga argoosanaya. Hadalkaa dhahdid jawaabteeda ay cayda noqonayso, ma fahant?
Sax.
Marka dumaashi, xaal iyo xumayn iyo wax kastoo markaa qadafoo dhacay iyo wax walbo aad mudan tahayba waan bixinaynaa. Tolkoo dhan baa kugu soo gogol fadhiisanayo. Go-ishaalkaa baan ku saaraynaa. Gabar boqortooya oo mudulooda oo laandheera oo gabar nin marwe u noqoto, gabadha ugu sharafta badayd baa tahay. Dumaashi, isdeji. Arrintaasna waa arrin propaganda oo la rabo labadiina lagu sii kala fogeeyo, maadaama isfahanteen, nacabkii meesha ka baxay.
Dadkii xumaa meesha ka baxeen. Haddii xaal iyo xumeynba noqoto, Jarmalka waa joognaa, annagaa la imaanayno gogashii beesha Abgaal u gogol fadhiisanayno. Xaal iyo xumeyn waxaa leedahay iyo sooriyaba bixinayno. Dumaashi, marka isdeji, dagaalkaana jooji, waxaan buufiskaana iska saar, ma fahan?
Haye.
Haddii reerka ninkaasi erey baa ka dhacay, waan ogaha, ma fahanti? Reality haddii laga hadla, ma ogtahay gabar marwaa waa qabtid, inaad erayo noocaas wax kastoo dhacayba privacy ahaan dee inay nii dhex maraan weeye, laakiin public inaad la timaado waa khalad. Taana annaga inta kuusoo gogol fadhiisano, go' shaala iyo wax kastoo gabar Mudulood Hiraaba Daa'uuda. Horta Isaaq Daa'uud miyaad mise Yuusuf Daa'uud?
Isaaq Daawud.
Isaaq Daa'uuda wixii lagu xaalmarin jiraan kugu xaalmarinayna.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi watullaahi.
Haye.
Gabar laandheeraa baa tahay, Isaaq Daa'uuda, boqortooye ah, ummadda dadka ti u tirin jirtee. Marka gabar hadal qadafana wax u qalanta ma tihid, gabar laga ag fogaana karana ma tihid. Waxaan rabnaa wiilal boqortooyaa, geesiyaashii Isaaq Daa'uud, Daa'uudkii cabsi cabsidaha inaad noo dhashid. Lagaama safir karo dumaashi, isdeji, waxaana ma jiraan. Wiilkaas si dhaba kuu jecel yahay reality haddaan ka hadlo. Waana ku salaamayaa dumaashi, waana kuusoo gogol fariisana, tolkana waa u imaanaynaa, wax dhibana ma jiraan dhankaas.
Ootay, laakiin ninta uu ilaa hadda tibadhi baa u saaranay.
Shaqu galay. Marka sumar dhaweyd baan anigu ismaqalnay, wuxuu shaqan galay. Marka taasna waa la dhamaynaya, waa easy. Adiga taasaa ka welweli.
Haye.
Waa waxaas wax easy wey, wax weyn maahan.
Sax, qof baa wuxuu soo qora Daaroodku waa soo
Isagoo sawirka isagoo ordayo hoostaada kusoo dhacaya.
Laakiin qof baa waxaa soo maqla dadba, qof baa wuxuu soo qora Daaroodkii waa soo tashtay.
Bay ka tahay, wallaahi baan lagu tashan karin gabar laan dheeraa. Anigu horta style dadka nin kala yaqaanaan ahaa, ma fahanti?
Sax.
Hawiyana nin kala yaqaanaan, Daaroodna nin kala yaqaano. Nimankaa Daa'uud niman boqortooyaa, gabdhahoodana gabdhaha lagu dheeldheela ma ahan. Ixtiraamka gabdhihii mudnaa weeye. 100 geela kuwii laga bixin jiray weeye. Inaadan marka wallaahi baanan hadal qadafa ama adiga in lagu xumeeyo ama in lagu dhibaateeyo ama in mataqaanaa adiga dhib lagu geysto neefa, laba ninoo Daarada iskuma raaci kartaba, ma fahamti? Deeman inaan kaa dhigno, ku boqoreyno, ku soorno, tolkaa wanaajino baan diyaar u naha. Wixii khaladoo ku gaaran inaan kaa xaalmarno, kaa dhayno. Wallaahi oo bilaahi tallahi.
Haye.
Marka dumaashi ku hambalyeenayaa. Dilin waxa la dhahana ma jiraan, in dhallinyaraayo shaqaysto noloshiisa iyo faamilkiisa iyo hooy.